Fariintaan dirayna waxay tahay dowladnimada Jubbaland oo dadkaanu dhistay in la difaaco soo diyaar ma ahinin. Fariintaan la gaarsiiyo soo sidaas ma ahan. Ilaah waa maqlaysaa. Arrintaas waa ballan qaadnay, laba qaybood baynu kala qaadanay. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadnay ama markaas dowladdii intii ka joogtay inaanu alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta fariintaan dirayna tiiyoo kale weeye. Shacabku waxay codsadeen in dalka la difaaco. Maanta howlkaa 3000 oo qof baa fadhida, 4500na bannaankay taaganta. Dadka samacadaha loo dheereeyo oo qolofka soo yidhahda bannaankaa laga dhegaysto. Fariintaan dirayna waxay tahay dowladnimada Jubbaland oo dadkaanu dhistay in la difaaco soo diyaar ma ahinin. Fariintaan la gaarsiiyo soo sidaas ma ahan. Ilaah waa maqlaysaa. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dalka difaacno. Dowladdii loo doortayna mas-uuliyaddeedii maanta halkay fadhidaan. Shacab iyo dowladdu waa dhannahay, maanta waynu difaacaynaa. Inta haddaan kaga gudbo, waad og tihiin xuduudihii Jubbaland magaalada Badaxa waxaa ka dhacay, dadkeennii baa lagu laayay, waa la barakiciyey, dadkiina waa la baaray. Dadkaana maanta wuxuu u soo istaagay in taaka Jubbaland ka mid ah maanta inaan la aqbali karin la difaaco. Soo saas maaha arrintu. Fariintiina aad igu dhiibteen oo halka aad ku fadhidaan soo intaas ma ahayn. Waxaan rabaa marka Xasan Sheikh wuxuu ahaan jiray madaxweynihii Soomaaliya. Innaga Jubbaland muxuu inoo qoran yahay? Eedaysane. Maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Jubbaland waxay waaran soo qabashaa u tartay Xasan Sheekh Maxamuud. Waarankaas hay-adaha garsoorku gacantooda ma soo gelin, eedaasa laguma waayin, weli waa inoo eedaysane, madaxweyne horta looguma yeeri karo, taa xisaabtaa lagu darso. Weliba maanta waxaynu kaga duwannahay dagaalkii Raaskambooni. Wasaaradda cadaaladdu waxay noo samaysay jeel weyn oo ku qabqaada sharciga lagama dhimo karee. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidamada soo qabtaan oo kaa ku soo xidhaan. Soo diyaar waa idin, soo diyaar waa idin. Ilaaha waa maqlaysaa. Waxaan rabnaa shacab iyo dowladda inaynu difaacno dowladnimadii aynu shalay dhisannay. Waynu aqbalaynaa 2025-ka inagoo marayna oo xoog haysana oo xoolo haysana oo aqoon haysana, laba wiiloo ilma adeeri inay yidhahdaan waa idin leenahay, ma aqbalaysaan? Ma waynu aqbalaya? Ma tashan kartaan? Maya, ma aqbalayno. Soomaali baynu nahay, qabyaalad ma rabno. Halkan waxaan ku fadhinaa Soomaali oo dhan. Waxaa la rabaa in layna ku celiyo wixii aynu shalay ka nimid. Qabyaaladii shalay ma aqbalaysaan? Burburkii ma aqbalaysaan? Ururadii jamhadihii miyaa aqbalaysaan? Hogaamiye kooxeedyo hadda jooga xilligaa ma aqbalaysaan? Maya, aqbali mayno. Arrintaasi hoostay ka xariiqan tahay, halkaasaynu maraynaa. Ajaduhu waxa weeye difaaca dowladnimada Jubbaland way soo diyaar ma aydin. Ilaah waa maqlaysaa, annagoo diyaar baa kula. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.